Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo gulashan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadku maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Ramadaan mubaarak dhammaanteen. Allah noo barakeeyo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay hana siiyo madax wanaagsan. Allahuma wali umuurana khayaarana walaa tuwali umuurana sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayat almuslimiin fi man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahu rabbiyow, kuwa haddii Ilaahay guurinayo xiqdiga iyo xasadka, isnacaybka iyo kala tagga, isku dulnoolaashaha, xiqdiga, xumaanta, guulwadaynta, beenta, munaafaqadda, lacana allaahu cala alkaadibiin, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahu nagahay kuwaas munaafiqiinta, kuwii Fircoon u guulwadaynayey, kuwii Fircoon saaxiriinta u ahaa, muqal maqarabiinta u ahaa. Fastaqafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Fircoon baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Alaysa lii mulku Misri wa haadihi alanhaar, afalaa tubsiruun?" Aniga soo malihi uu yidhi saan maba isa ka hadlinba. Fastakafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Wax walba waa ku raaceen. Ilaahayna wuxuu yidhi qoomkan waa faasiqiin. Ilahayna qoom faasiqiina ma gargaaro. Koonfurta Muqdisho dadka jooga, dadka Muqdisho jooga iyo koonfurta Soomaaliya dadka degan, Soomaalidu inkastoo isku wada nooc tahay meelay joogtaba, haddana kuwaana ugu liita xisaab la-aan iyo xasuus la-aanta. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho dowladnimada Soomaaliya saddexdaa nin waxay ka dhigeen, waxay u haystaan ninka madaxtooye taga inuu boqor yahay. Magaalada Baydhabo maanta biila-aana ka jirta, baadiyaheeda warkeeda iska da. Hirshabeelle ma aqaan soo yahay, kulley abaarta Soomaaliya waa saamaysay. Galmudug dadkoodii xoolo waa ka dhammaadeen, wax kalena ma hayaan, wax u hadlaayana male. Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii maanta wuxuu yidhi: fiiri, Turki ooda maqaayad ka fura karin, guri aada ka ijaare karin. Turki anoo dhex marayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa meeshii ugu horreysay shalay niman gaalaa u Finlandeysa markaan shaqada ka soo baxnay, ninba maalinuu gaariga wadaa, maalin gaariga lagu baxa, maalin meeshii 60 kilomitraa la aadaa. Marka mid ayaa wuxuu ugu yidhi: "Pizzan doonana." Dadka madmadow qosol xoogaa isu cunsurnima inta mid kala fiiriyey, kuwa madmadow asan ku dhe waa kuwe asuu Turkida marmarse meesha la yidhahdo Turkidan ka doonana. Turki ma madow yihiin aan ku yidhi. Haa, okay, baa iska gudbi. Macnaa waa nimaan garanaya, iska hadal badan waaye oo Finlandeys waa aqaanaa. Turki inta ii yimaadeen ay saa ugu dheheen: "Kalarkaaga soo kacaa." Turki Erdogan isbitaalka magac waa ka bedeleen Digfeer, 20 jigadna meelna waa ka dhigeen, markaasay Turki u bixiyeen. Waa gumaysta halisa. Rag saaxiibadeeya waxay dheheen: "Afar injineeraan keensano Turkiya, Xamar xagga uma jeedi karno." Horta Turkiya Soomaali waa isku qaldan yihiin. Waxaadna ogaanaysaa meeshii la dhihi jiray nimankii Suuriyaanka ahaa say ula dhaqmeen. Isku soo duubo, aan u soo noqonno. Turki wuxuu joogay Suuriya, hal ceelo shidaalahu qabsaday, 10 sano waa la garaacaya, ya Allah, anaa Xalab uma kaalmeyn. Haddana meel sidaasuu u baahan yahay. Maalin kasta waxaa la cayaa Imaaraat oo Puntland anfacday, Somaliland anfacday, Jubbaland anfacday. Turki waxau qaatay Xasan waxaa leeyahay marka dalka maslaxadiisa, dastuurkiisa, wixii uu ku burburay aan ka wada hadalno, waxbaan wada leenahay, aan heshiino, shidaalaan soo saarnaynaa. Shidaalka meequu Turki leeyahay? 95. Xaggee laga soo saaraa? Galmudug. Hal tuba hadday dilaacdo, environmentka waxa gaaraya dadka reer Galmudug meeqay helayaan? 5% Soomaaliya iskale. Galmudug meeqaa ku noqonaya? Xasan meequu ku qarsaday? Ilaaha idinku dhaarshay, xoole nin iska leh ou leeyahay saas ma loo iibiyaa? Xoolo nin iskale uu leeyahay saas ma loo iibiyaa? Soomaaliya yaa uga baahi badan maantay dhaqaalo? Infrastructure male, wadda male, horumarin male, ceelal male, wax u yaalla male, jaamacada male. Turkiga aad aragtay ayaa 95% qaadanaya. Soomaalida beerka dhulka ku haysa ee ariga ka baaba'ayna shanay leedahay. Shantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale, meelna sooma gaarayso. Hal maalin ma maqashay aqoon-yahan reer Galmudug oo ka hadlaya haddii geela kuwa ugu horeeyo u waaweyn durduriyaan aaranka maxaa u malaysaa? Aqlaaq xumada aan barnaa wax kasta ka daran. Marka madaxweynuhu waa guulwade, ninka madaxtooyada taga boqor u haystaa. Islaamihii waa ku daysadeen, dhallinyaradii waa ku daysatay. Fiiri waxa la kala yahaan kuu sheegaa. Fircoon wuxuu yidhi aniga see idin la ahay, maa uriikum ilaa maa araa, wadda saxa may soo idinkuma hogaaminayo, soo dhulkan iyo biyahan malihi. Wixii dhan markay ka yeeleen fastaqafuu oy kibreen, ana rabbukum ulaclaahu yidhi. Annaga marka kuweenna tiim Fircoon ma waa macnaha Fircoonka weyn maahan, laakiin maxay yihiin? Waa qaaruumo yaryar, Qaaruun oo kale. Qaaruun waxuu ka mid ahaa qowma Muusa uu ka mid ahaa. Qaaruun waxuu ahaa reer Banu Israa'iil. Qaaruun wuxuu la mid yahay ganacsatada Habargedirta ee dadka Habargedirtaa dulmiyey. Waxaad mara ka tahay beri lagu su'aali doonaa. Maanta meeqa sanaa jirtaa? 25 sano, 20 sano, beri waa lagu su'aali doonaa. Social media jiri doona, waxba ma qarsoonaan doonaan. Waxaa tahay iclaankaad ka mid tahay kuwii dhahayay isku soo baxayo muziina, waa kuwa iclaanka. Saaxiriintu waa kuwii lahaa mana lasoo dhaweynaa, min almuqarabiina tihin. Kuwa marka waxaa jira xaashiriina la yidhaha, waa iska soo xashriyaa. Etoobiya ma fiicna, Etoobiya ma fiicna, Etoobiya waa ilmo adeer, Etoobiya waa ilmo adeer, waa iska imanayaan. Wax qiimaha male, xasharaad waay. Xadiiskii Nabi Maxamed oo walaa tukan imacan, wax kasta ha raacin. Sidaa awgeed Qoorqooroo abaar ka hadla maarta weligiin, Lafta Garan abaar ka hadla maarta weligiin. Yaa role model u ah? Waxaa marka wax walba ka daran, wax walba waxaa ka daran kuu sheega. Nin 30 sano jira ama 35 sano jira ama 40 jira ama 50 jir ah oo Habar Gidira inta live soo galo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyo waaye. War ma Habar Gidir xoreeya? Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeya. Fiiri, korkeennaa waxaa lagu samaynaa history. Waxaa soo gelaya magaalada Muqdisho buug uu qoray ama buug uu akhrinayo Shuute. Waa ninkii Aadan Yabaal inta ka cararay Cabdibilaha fuulay 1500 soo wareegay. Ma xabsigoo mudnaa mise waa role model? Waa been laandheera iyo runto la'aana. Been laandheera. Wabiir ninkii ahaa ee Abgaal waa la dallacsiiyey, Deeq Josow cunuga layaano waa la dallacsiiyey, qofkii Habargidirna waa la dilaa. Tobanaan iyo kontomeeye Abgaaloo wax dilay waa la sii daayey, dabla cidiidna waa la tooganaa. Maxkamadda gabadha Malabaa iyo Bulshaawi baasaboor guudana la siinaa, Rooblana waa loo diidaa. CID da caawa waxaa loo magacaabay Mako oo ow qabo ninka la leeyahay, ninka odaga ina Diyaano. Generaalkiisu wax officiala maaha, waxaa soo dhiibay oday Garooba joogay oo la dhihi jiray Faroolaa bixiyey. Hirshabeelle maalin kasta qofay dallacsiisaa, Baydhabo waa dallacsiisaa, Xasanna waa dallacsiiyaa, Galmudug waxba ma dallacsiiso. Owrnan dhagax saaray labada midka ay roon kale oqoo waaya ka taliya. Owr haddaad dhagax saartid, gabay maalin dhow had gabay maalmaha meelaha la wadwado oo dad iska lahaa xataa dad aan ahayn la siina ayaa jiri, laakiin waxyaabo kale ka hadlayay. Anigu gabaygaas inaan public ka sheega ma rabin, laakiin ragaa hadda qaadqaato haddii ilaahay ku cayr nin abood u xogay iyo nin saaska ag fooftay Sacad ninkii abood u xogay iyo nin beenna agabaystay. Fiiri, Salama nin u taliyey, owrna dhagax saaray, Dudublaha ninkii aga bare ari ku raacshay iyo ninkii ari dhurwaa raacshay, labada midka ayron kale aqoon way ogaadeen saas iyo nin hilib siiyey. Waa badneed gabaygu, ma garata. Ujeedaduna waxay ahayd siyaasaday ahayd, laakiin raggii sameeyey xataa rag ahaynaa la siiyey. Ma raba inaan ku mashquulo, maba kala jeclaba walaalkay Qorqor. Liibaan ninka la leeyahay dadka masaakiinta waa gargaaray, waa fiican yahay, laakiin Liibaanow waxaad kari weysay Wixii ilhaanana haysatay marka dadkanagu ay bahdilmaayeen waa ka hadli weyse. Waxa aa baxsatayna Ilaahay yaa yaqaan wuxuu ka ajir siinayo. Weliba waxaan leeyahay, Ilahu ka ajir sii Liibaan, Ilahu ka ajir sii. Annaka waxaan xusnu dhanni aan ku qaadaynaa, xusnu dhanni. Macnaha ma dhahayno xasid ma noqonayno, xasid ma noqonayno. Wax waddo fiicanaad wax ku samaysay, dad masaakiinaa gargaartay, Ilaahay ha ku gargaaro. Laakiin ogow Liibaanow, waxa aad bixinaysid haddaa ri'a u bixisay, ani Ilaahay waa iga xeel dheer yahay. Istu tus ama ujeeddo aad ka leedahay inaad wax ku heshid, laakiin liajli Illaahi hadday kaa tahay, Liibaanu, haddii liajli Illaahi kaa tahay, dabdamiska iyo wixii meelaha ka dhacay yaa wax ka qaba lahayd. Liajli Illaahi hadday kaa tahay, dadka la dulmiyey oo qaraabadaha ooyaya. Shalay waxay soo wacday gabar Saleebaana iyo niman Cayra, waxay dheheen gurigii noo dhisnaa waa la dumiyey, ina Shariif Jeega qaatay. Waxaan leeyahay ina Shariif Jeeg waxaan ogaa isagoo Yamaniya oo qunsulka Maraykan, qunsulka Yaman qunsul u ah oo Xamar joogo Yamaniya. Waxaan leeyahay ina Shariif Jeeg muxuu ka rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa dheer yahay, waa qabaheynaa, lugaha iyo gacmahan ku dhegaynaa ay leeyihiin. Marka ina Shariif Jeeg muxuu ogaaday? Cabdiraxmaan inuu Cayr yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Cayr waa tagoog, tagoogna muruqa lagala baxaa. Marba nimaa muruqa kala baxaya. Hadda Mahada muruqa kala baxaya, Xasanuu u dhiibay, Xasana laqaaya. Mar Xasan Daahira muruqa kala baxay, wuxuu afka u geliyey ninkii la dhihi jiray Godane. Mar Caliyaraa u horreeyey iyo tiim kale muruqay kala baxeen, Farmaajaa laqaayay. Mar Habar Caydida dadka horkacayay muruqay kala baxeen, isaga iyo haddii Ilay ku raggiisa meesha joogay, waa kuwii madaxtooyada Habargawda ay Sacad ku hareen sideeda allaba. Mar Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir muruqay kala baxayeen, iyakaa meelaha kale u hayay, xeraaba lagu xukumayay oo culimadow la dhihi jiray, cerdigi jiray. Qabiil dhan oo tagooga muruqa kaliya lagala baxaa. Isuma naxayaan, taladooda ma midaysna, codkooda ma midaysna. Waxay eegayaan, waxay fiiri caawa qofka Cayrka haddaan su'aalo iga jawaabi karayaa waayo. Imise cayrha la dilay ma garanaysaa? Makuu xisaaban yahay? Waa ka warqabtaay. Qabiilka Cayrka waa qabiilka keliya ee Galmudug aan ku lahayn ciidan la yidhaahdo Daraawiish. Oo maxaa saas la isaga ilaalinayaa? Ma saasaa Cayr mutaystay? Qorqoro dee qabiil maaha, waa tagoog. Tagoog waaye, tagoog waa tagoogtu waa wax lagu taagan yahay, waa xoog waaye, lugtu lagu taagan yahay waaye. Muruq yaraa ku jira, marba nimaa kala baxa. Ninka Mahad Salaada wixii Cayr jufadiisa ree ayaa Laxamar oynaya waa arki waaye. Cali Migaagaas meesha yaalo bareliska rofta ka baxay waa arki waaye. Wixii Cayr la laayay waa arki waaye. Geel loo diray inay ku alla baryaan uu diiday inay ku alla baryaan. Kaale iska arag, meel kasta waa taagan yahay walaalkay jag. War Mahda inuu kugu horta mashquulo ma rabo, maxaa yeelay boos iyo kuwa inan gumeediyaha Habar Gedira oo kaa laalaadaa arkay. Marmaraan waxay isdhaa ama yaala noqotaa oo Ceyr noqotaa, laakiin ma ku sii wax la waardiyi kara mahid, wax la waardiyi kara mahid. Annaka ree ayaa lana laqday, cayrkii kala laqday, Habar Gidirtii waxba dhaafi maysid. Walba haddaa cayr keliya aad wadatid oo aad Saleebaan iyo cayr inaad Saruur iyo Sacad inaad laqday aad rabtid, xataa waxbay ahaa lahayd. Cayrna waa laqday, Sacad iyo Saleebaan iska kahaya. Marka naman laqi karo inaad uga cay uusan laqin annaka uusan laqin. Wiil waardiyaha aa lagu moodaa marba meelaa taaganta. Maadow walaalkayow, Axmed Madoobe iyo Siciidani ina adeero waa lagu isticmaalay. Ina Janana lagu diro Kismaayo kee lagu yiri ina Janan muxuu ahaa, Hebel Janan, Cabdirashiid Janan, diyuuradaa u dirtay, ciidanaa u dirtay. Axmed Madoobe uu la dagaashan yahay. Mahado, do you forget? Ciyaal maa tahay? Umul maa tahay? Goorma isbedeshay? Laytay maa ogaateen adiga in la cunayo sooma Xamse? Waa ka xumahay horta adiga Xasan haddaa isdagaashaan. Mahadu adiga guulayso, adiga Xasan haddaa isqabataan, Ilaahow markhaati ka ahaw inaan qabiilkayga la socdo. Haddii Xasan Sheekh iyo Mahad isqabtaan, Ilaahow Mahad ou guulaysto, Xasan hoos maro, la ajli xoogaa yar qabiilnimada ay wadda. Laakiin midaan kuu sheegaa, Xasan kama adkaa kartid, waa kaa waaya aragsan yahay. Makadiisuu wataa, waxau wataa ciyaalkiisa qaqlayaalka, waxau wataa saleebaankiisa, Sacad inala oo wataa oon shilin joogin, waxau wataa xoogaa saruura oo iska gabyaya meelaha joogo, tariiq aan haynin oo dadkan iyo waxay hayeen baan garanaynin iyo miisaankooda aan garanaynin. Mid saruur oo hadlahay arku le waaweynka u goobaa Siciidani, waaweynka u goobaya ha cayr iyo sacadka iyo waxaas ma arko, iyo Habargeeta yar yar u arkaa. Fiir, Yaa waaweyna Murusade iyo walaalkay Abgaalo soo raacay, walaalkay Xawaadlo kusoo darsamay, United Nation kusoo darsantay, Daarooda kusoo darsamay, Eliya Baar inta gooyaan 10 la qaatay.